Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada inta ku xidhan YouTube channelkayga. YouTube channelku waa Yaasmiin Tiina Channel. Soo dhawow haddaa ku cusub tahay. Comment iyo share iyo like waa howlaha laysku jeceliya, waa iska garanaysaa. Commentiga eeshaa hadal, caytan, ducee, habaartan, wixii ay kula gudboon garaadkaagu wuxuu ku siiyay, caqligaagu uu ka badan waayo, igula soo hadal. Thumb upka una la ogow, sharetana igu caawi, subscribe channelka soo dheh hadduunan kuu ahayn, gambaleelka furo haddaad jeceshay barnaamijyada aan soo gudbiyo si ay kugu soo dhacaan. Intaa haddaan intaa kaga soo gudbo, Ilahay haynoo naxariisto. Waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo aad u xanuun badan maanta. Gabadhii Fahiima ee hadda ka hor Muqdisho lagu kufsan jiray, ninku silciyey, balanbaliyey, gabadhii oo maantana la jirdilay ayaan arkay. Markeedii horeba gabadhaas maskaxiyan baa loo dhaawacay, runta haddii laysu sheego. Maantana jimsi ahaan ayaa loo dhaawacay, oo weliba naagi waa cadowe, oo weliba naagi waa jaaluusade, oo weliba naagi waa ka xune, oo weliba naagi waa bukaan socode, waa qalbi xune. Wejigii bay ka cuneen gabadhii. Gabdhaha Soomaaliyeed wejigu waa baasaboorkeena. Gabadh waloo adduunka joogtaana wejigeeda adduunka u jecesha. Inkastoonan anigu horta unan danba igu hayno, aan dhinacaan ka dilanahayba saa idinku soo dhigo. Nacanti waxaan rabaa inaad calool adeeg ku qaadataan. Gabdho badan oo wejiyada nabara kale baa jiro, cuqdadka qabo, qaarkood qariyaano. Waxaas inuunan wax macnaa lahayn ayaan tusaa dadka, laakiin inta caqligale unbaa fahmaysa. Intaan caqliga lahaynna say doonaanba waa igu caayeen. Fihima waa gabadh yar oo qurux leeyahay. Wejigeedii quruxda badnaa ayaan arkay kuwo dugaagoo cunay oo layidhi niman iyo naaga isugu jiraan. Waa dugaag, dad lama oran karo kuwaa. Dugaag weeyaan aan caqli iyo garasho iyo garaatoona lahayn. Waxa gabadhaasaa u galay. Gabadhani Soomaaliyay dhaawac horey qabtay oo qalbiyana oo maskaxiyana oo jimsi ahaan ah, oo wixii loo geystay waynu isla ogeyn Soomaali haddaynu nahay. Maantana in kuwo kaloo Soomaaliyeed ay sidaa u cunaan oo u jarjaraan oo ay isugu tagaan waa mid subxaan Allah ah. Meeshan Nairobi laleeyahay ee Soomaali kusoo jabtay, kusoo qaxday, waa guri hoog iyo ba, waa guri hoog iyo ba yaallo. Markaan u fiirsaday, waa guri dadka lagu abayuuso, waa guri dadka lagu cuno, waa guri dadka lagu xagxagto, waa guri shilinku uu shaqeeyo, waa wadan sharcigiisuba uu shilinku ka awood badan yahay oo musuq maasuq miidhana oo aan sharci iyo dowlad adagi ka jirin. Dadkan wadanka iskale ee aan Soomaalida ahayn, dowladdaas waa dowlad dugaagaanisi. Wax weyn baa ka qaldan. Haddaanay dugaag ahayn, waxa dalkooda kama dugaag haddaynay ahayn, dal dowlad sharcile ka jirto waxaasi kama dhexdheceen. Soomaaliya meelay ku jirtana belaa ku jirta. Soomaali dalkoodii ballaadhnaabay cuneen oo dumiyeen oo balanbaliyeen. Musuq maasuqu waa hoyga Soomaalida, dulmiguna waa hoyga Soomaalida, xadgudubka dadka lagu sameynayo waa hoyga Soomaalida. Balaayo aanay Soomaaliya keenin ma timaado. Haddii aan luuqadda lagaga hadla Kenya garan lahaa, waan la hadli lahaa dowladda Kenya oo waxbaan u sheegi lahaa badan. Inkastoo iyaguba dowlad iimaan la yihiino aan waxaan dowlad lagu sheegi karin oo waxaan sharci lagu sheegi karin, meel shilinku shaqaynayo, musuq maasuquun socdo, meel aan musuq maasuqa waxba laga qaban karin, meel askariga la gadanayo, sarkaalka la gadanayo, meel waxa dowladda iyo sharciga gacanta ku haya tuug iyo tuug kalkaal ay yihiin. Gabadha maskiinta ah waa laysugu tago, waa la dilay, haddana waa la xidho, iyadaa jeelkii lagaga yimid baa la yidhi. Inkastoo aan arkayay iyadoo haddeer wiil kale leeyahay haddaa la soo daayay. Qaracan baa iga qabtay gabadha wejigeeda sida uu yahay markaan arkay. Qof damiir leh, saacaddaa aan ka hadlayaan jirircoonaya markaan arkay iyo siday emotional ay tahay. Qof damiir bili-aadantinimo, islaamnimo uu ku jiro uu dareemi karayaa xanuunka gabadhaas loo geystay iyo waxaa ka muuqda dhaawaca wejigeeda ku yaalla quruxda badnaana waan arkay. Xaq darrana Soomaaliya way isku raacdaa, way isugu hiilisaa. Weligoodba kooda gar daran bay taageeraan oo garab istaagaan oo dhahaan wax dil, wax cun, wax dhac, waxaad baabi'in kartid baabi'i. Waana waxa halkaa ina keenay. Fihimaay ama fahmooy, habar yar, Ilaahay nabar xaq darraha kaaga dhigo. Alle uun baana kuu aari kare eh. Nairobi iskaga carar. Nairobi waa guri hoog, waa meel dadka lagu cuno.
Etoobiya sharci baa ka jira, laakiin Nairobi sharci kama jiro. Etoobiya sharci baa ka jira wax kuu dhicinaya, weliba Addis Ababa, laakiin Nairobi sharci kama jiro. That's why baa gabadha yar loo qashay, that's why baa loo duudsiiyey xaqeedii, loo duudsiiyey oo waxaasoo dhibaatay ay ugu dhaceen. Cid wax ka odhanaysa ayaanan jirin. Waxaan raadinayaa muuqaalkii, muuqaalkan bal kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aad wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayana ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxdaa, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Wixii qornaani mar kasta way dhacayaan, qadarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay, laakiinse ragow, ragow, anoo soo jeedana waxbaa ii
Ragna ma ahay, haw caban kuwa nacaladaha ku dhacdee wixiisaa kuu galay markii hore iyo markii dambaba.
Weyseen anaa jiifana waxbaa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomal aakhiro aa xisaab sameynaa.
Ilaahay qof lagu daayey cidhib dhigi maayo. Ilaahay waxaan uga baryey masiibo aan usoo raagin oo usoo daahin Allaha ku rido wixii hore kuu dulmay iyo wixii dib kuu dulmayba. Inan yar baa tahay oo hooyo single mother soo korisay oo iyadoo yar aabaheed iskaga tegay oo aan garab iyo gaashaan lahayn, oo shalay wixii ku dhacayna inta odayaal ka xaajaysteen oday xoogaa ku qaatoo ku qayilay, maantana dulmigaa lagula kacayo. Ilaahay ha ku garab istaago. Qalbigu iga taabtay hadalkaagu, hadal aada u xanuun badan weeye. Intaan gabadheeda u damqan lahaa baan kuu damqanayaa. Ilaahayna ha kaaga aaro, Rabbina masiibaha ku rido wixiisaan kuu galay. Ummadda Soomaaliyeedna hadday damiir leeyihiin way ku garab istaagi doonaan inta damiirku shaqaynayo. Dadka dulmiga kaa galayna tallaaba laga qaadi doonaa, inkastoon shalayba kii wax kugu sameeyey aan tallaabo laga qaadin. Waa duni dulmigu uu buuxdhaafiyey oo qofka itaalka daran lagu itaashado. Waa duni qofka maskiinka ah loo daran yahay. Waa duni kaan garabka haysan madaxa lagaga istaago. Horay Soomaali uga mahmahdo, waxay dhaheen: "Maskiin baa miska la fuula leh." Maskiinka in la dulmiyo oo la isu raaco oo la baabi'iyo dan lagama laha. Ilaaha weyn ee aada cuskastay, Ilaaha weyn aada cuskatay oo wada abuuree koonkan lehee awoodan dunidan dhex taalla ay gacantiisa ku jirto, Allahaasi ha ku garab istaago, Allahaasi ha kuu hiiliyo, Allahaasi masiibaha ku rido qof walboo kaa gardaran, qof walboo xaqdarro kuula yimid iyo wixii sidaa wejigaaga arxandarradaa u jarjaray ee saa kuu galay, Allaha kaaga hiiliyo. Reer iyo qabiil toona aniga waxba igama gelin. Aniga qabiil iyo reer waxba igama gelin. Gabadh la dulmiyey waa gabadh la dulmiyey, kor biliseedna kaba isma dheera. Hadda ka hor markaan ka hadlayey kufsigaagana waxyaalo badan baa iga soo gaadhay, laakiin anigu naag qabiil iyo diintaa qoraysa mihi. Qof dulmi wada walaalkay hadduu yahay banaankaan soo istaajinaya. Dulmilowga Allaha naga soo qabto, dulmilahana, dulmilaha, qofka dulmiga rida Allaha naga soo qabto, qofka la dulmayna Allah garab istaago. Fihiima ha loo kaco Soomaaliyey. War haddii kale dee wax laysu yahaaban jirin. Haddaan gabadhaa loo kicin oon loo hiilin, markeedii hore iyadoo maskaxiyan iyo jimsi ahaan loo dhaawacay, maantana wejigeeda saa loo googooyey, dee naxariisna ma jirto, Soomaalinimana ma jirto, walaalnimana ma jirto. Nairobina waa bahalagaleen, waa meel beled degtay, waa meel lagu kala xoogroon yahay, waa meel afar qabqable iyo afar jeebka wax loogu shubaa ay xaaraan ku haystaan. Marka runtii xaqiiqada laga hadlo, dad badan baa ciil ku nool oo Nairobi ku nool. Dad badan oo Nairobi ku nool baa ciil ku nool. Sababtan saa u leeyahay waa waxaan soo arkay gabadh Nairobi ku noolaan jirtay 7 sano ka hor saasoo kale loo galay. Bal iyadana kusoo dhawaada muuqaalkeeda.
Horta fahmay, Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Nairobi saxaq ma yaala, anaa ku sheegaayo. Nairobi anaa kusoo noolaa, iweydii, anaa 7 sano kusoo dhex noolaa Nairobi xaq le.
Gabadhan, bal gabadhan kusoo dhawaada. Intii hore waan jaray wareysigeeda. Guri bay kira usoo raadsadeen iyadee gabadh kale. Islaan weynoo xijaaban ayaa guriga joogta bay tiri oo ka kiraysay. Ilkaha iska bixisa, dadka ilkaha aan lahayn oo gashaday weeyaan malaa. Then waxay tiri qolkii fadhigaanu fadhinaa. Bal haddaba sheekada halkaasaynu kala qabsanaynaa.
Abaayo, maxay ahayd hole, waxaa dhacday marka inay tiraa cunto lama karsan karo. Walaashay way yeeshay, banaanka kusoo cunaynaa. Ani walaashay marka warkeeda iska maqli jir maalmihii koo, marka dambe kusoo jeesan doonaa, laakiin 15 beri waa waxay sisna noo gumaysan doonta. Habeenkii dambe waxaa baahi ay qabatan iska fadhi, waxaa maagay dhakacee Cookerkan korontada wax weyn dhawaaqa ma lahani. Cunno yar iska saaro, baasta malaay ku gadisa, waxba kala karin xataa. Waaba soo kacday bo, waa taagantaa, yaa wax kariyay, see ku dhacday wow. Naa markii habeenka waa lagu kacay. Marka walaashay markaa banaanka u baxan, waxaa imaan jira iyadoo buuqaysa markasta. Waxaan kuri saacadis laga bilaabo anaa.
Yaab baynu aragnay. Bal dad guri ku nooloo laleeyahay waxba ma karsan kartaan. Dadku ma looxyaa? Ku soco.
Walaashay maxaa taha cunay? Waxaan ku dhahay waagaan yaraan walaa waa fududaa, waana dagaal jeclaa. Alxamdulilah, hadda Ilaahay baa ii nimceeyey. Maamadii waa kusoo waa ku qayliyey, banaanka u baxday. Walaasheeda hoosteena deganay seexatay, way noo soo fikirta midhaa naaga inoo keensata. Naagihii garaan qaadayna ay dheheen. Naagihii markay imaadeen in karta loo kala qaadaya. Maamada markay hadlaysa anagu waa aamusayna. Marka anagu hadlayna bilaadankiina runta waa dhibtaa, hawadaas bay soo galaysaa, babababababa, naanaga aamus nag. Marka dambe waxaan ku naanaa go-aan haaya, waa ka baxaynaa. 15 beri ha qaad, 15 beri lacagtina noo soo celiso. Yaa ka baxaan, waa fiican tahay oo ilaa dan kale damacsantaa, lacagna ma soo wadee. Markaan baxneen guurnay. Horta intaan banaanka baabuurka dhan waxay tiri hadda imaan isuga. Waa sugnaa, sooma socoto, waa sugnaa, sooma. Ninka wuxuu dhahaa lacagta ma idinku charge garaysanayaa mise waa iga deganaysiin mise waa baxaynaa? Na bixi lacag ka charge garaynin. Hay saa ku heshiin, nooga qaado gurigaa aad kusoo daadsanay, soo laabanay. Markaas waxay
Yab.
Maalinta bay soo waxay tiri habeen maqrib ay tahay, lacagtiin diyaar waaye, ii kaalaya. Ileen dad waxay noo diyaarsatay nin iyo naag isugu jiro, waxaan la kala aqoonin in la jukeeyo baan dhahaa. Aa naloo fikiray naqaska nagula celiyo. Waa soo galna anagoo dhar waaweyn iyo koba dherdheer wadano, isla lacagtiin un qaata, wax kale ma ogediina. Saa marka anigu arrinta uma bagin. Dabaq markaa soo galnay, jirkayga wax ii sheegay. Waxaan dhahaa walaal ina celi meeshaa meel u bogi maahan.
Dareenku waa cajiib.
Walaashay way diiday. Mar hadday xanaaqdana waa dhagax, mana xanaaq.
Dareenkaagu wuxu uu ku siiyo raac gabadhe. Wallaahi bilahi, markaad wax dareentid haddaadan albaabka ka boodin waa lagu qalanayaa. Ku soco.
Waxay noo maraysaa naagta u imaanay, dabaqyaan soo galnay. Dabaq walaasha in laga laabto way diiday. Gurigiyaan garaacnay, wax naga furaya weyne. Waa wacnay guriga hoose, astaqfir lama wicin, waa u garaacnay guriga hoose. Walaasheeda abaaya dhigata, aan kula kusii sugaayay. Abaaya guriga soo garaacday, walaasheeda qolka gurigeedii kasoo baxday. Naagta xijaaba yeelay ku gashanta, naagta sheeqada ahayd meeye xijaab.
Xijaabkeedii.
Mad waa anaa fura naa waxaan ku dhimaysa walaa ku daawan koronta ku dhagan tahay xaggayga siko waxwaalan baa tahay. Adii markaa isku dhadhan abaaya taleefanka toosh ka shidatay fadhiga kor saaratay, kadib banaanka u baxday. Markaas aniga shaki waa dareem, dad baa soo buuxsan, xaaladii way adkaatay. Boorsadeedan la carar, gabadhii aan kursi kasoo qaatay aan geystay. Ilaa waa ujeeda meesha inayna ash ahayn. Walaashayna waxay taagantan waa isdilaynaa la caawo abaa heeley. Anagoo sii jeedna dadki la hadleen, guriga u xiran hal mar soo baxday, iskooba halkaas naga dhufato. Kabacdi dad baa ku qabanaa, beebeen madaxay kugu dhufanay, haddana inta carartay guriga isku xiray, waa lagu sii daayay. Maxaa qaban kartaa marka? Oo waxba. Walaashay marka dambe way la fiirsatay, iyadoo inta iskooba nagu dhufatay, aniga igu dhufatay, halkaan caroonaysa bay xijaabka qabatay, xijaabka kasoo qabatay, xijaabkii u siibtay. Aawo xijaabqad xijaabka meesha badana xabaayada halkaan teeda qoortaa laga soo qaatay, dhab banaanka noogala soo tuuray. Waa qabanee, intaan dilayna aniga waana la dilaay. Ayada dii laga fujiyaba marka dambe waxay bilaabeen in anigana qabtaan. Aniga maxaan bilaaba mataqaanaahe? Qofkii i qabta waa cadowdi. Ana qof ila jira miyaa jira? Maya. Qaniyo gacantan gaaraba waa cunaa.
Yaa badanaa.
Qofkii taabta waa cunaa. Bas ayadii ila jiraa, naqasa igu dhaga naqas. Waxaa dhacda marka hiblaayo inaan ka qabano jaanis ku helno mar anigu jaanis.
Wallaahi dhibaato waaye.
Mar ayadii waa la iska qabanaa, anigii carara, waa anigii inkii la iska fujina ka fujina. Waxaan kuri marka doonaayaa waa wada cadawe, wada qaqaniin iyaga waxaan kuri kiigu qabtayba qaniin iyadoo la jiraay. Marka dambe markii tan laga fujiyo midaa ku dhageysa, anigu horta waa cunaa intaan dhabarka dhanka cunay. Markii dambe walaasha intay halkan surka kasoo qabatay ee naagta qaaday ee balakoonka qofka yaqaanaya ilkaha u gelisay, ilkihii waa soo daateen, dhulku dhaceen. Oogay bahay ilkihii markay dhaceen nala wada dilay dee. Aniga marka ma ogi soo dhamiya sakiini miya intaana lay goostay, war uma haayo, shili lay cunaa ma aqaano. Maraa dambe arki doona inaan cunanahe. Naagti waa naloo imaaday, waana la kala fujiyay. Adinka dambe nin oday ahaa noo yimid, waxna kala fujiyay maal nagala dhargay. Nin oday ahaa yimid. Aniga marka ninka odaga markuu yimid, walaashay way diiday inay baxdo. Difaacaan galay, waxaan galay meel dadka maadaama tirada ka bateen, albaabka balakoonka meel yaroo saan u wareegsan qoryaha daahyada ayaa waxay
Sharci ma jiro. Qofkii ay qof isqabtaan 10 qof oo kale soo kaxaysanaya. Dabeecad xun, dhaqan xun oona Soomaalidu hore u lahayn oo tuutayna ayaa ka jira Nairobi. Rag iyo dumar waa dad xayawaana, waa meel aan sharci jirin, waa meel kii sharciga fadhiya shilin la siinayo, kuwo iimaanla oon Ilaahay ka baqan joogaan, aanta qaarkood muslimba ahayn. Waa meel hoog. Nairobi iska jira. War Nairobi dadow iska jira, Soomaaliya Nairobi iska jira. Etoobiyood ka carartaan oo necibtiin baa dhaanta. Adhisaabaan intaa joognay, Wax isugu kaaya tegaya maanu arki jirin. Qofkaanu rabnaanu isdili jirnay, kaanu ismaagno waanu isu bareeri jirnay. Qof iyo qof baanu nahay, qof qof u qabanayaa muu jirin. Addis Ababa anigu waan jecelahay, waa meel sharcigu shaqaynayo. Itoobiyaanka intaanu isdilaanu sharcigana lagu wada qaadayay. Meesha sharcigu shaqaynaya ayaa la hoos tagaa. Aan sharciba shaqaynayn oo tuug iyo tuug kalkaa leeyahay oo nahaabin ay ka buuxaan, Ilaahay baa laga magan galaa. Fihimay, Ilaahay xaqaaga ha kuu soo dhiciyo. Dad badan baa ku dulban magaalada, dad badan baa lagu abayuusaa, dad badan oo Soomaaliyeed baa ciil ku nool. No way, iskaga qaxa. Haddaad hanti kuleediina ka baaba'sada. Dhulkiina waa burburiseene. Cuqubada waxay nagu dhacday dhulkeena soo cunay, laakiin meeshan maskiinka unbaa lagu tumanayaa. Maskiinka uun ayaa fictama, isaga uunbaa dulmana ah. Ilaahay xaqa ha u heliyo. Soomaalina xaqarki maayana Ilahay xaqa ha tuso. Inta daalimiintana Ilahay dadka ha ka qabto. Fihimay, Allaha ku caawiyo, Allaha ku garab istaago. Ilaahay intii ku dulmiday tallaabo deg dega ha ka qaada. Rabbi waajibkooda ha siiya, gacanta ha ka wada saaro. Adna Allaha kuu boogadhayo, wejigaaga quruxda badanna Ilaahay ha kuu ladnaysiiyo. Meel hoog weeye, gabadha ha la garab istaago Soomaaliye. Salaamullaahi calaykum.